Annagu waxaan u nimi guusha Barkhad. Barkhad inuu guulaystana waannu jecellahay. Barkhad wuxuu u taagan yahay midnimo, walaalnimo iyo gobonnimo. Waxaynu doonaynaa matalaadda Barkhad inay noqoto 61 sannadood kadib taariikhda mar labaad inay matalaad ku yeelataan golaha shacabka. Xaq baa u leediin inaad doorataanna, waa waajib. Qof kastoo reer Somalilaana oo ku nool gobolka Maroodijeex oo Barkhad u codeeyaa wuxuu rumaynayaa riyo weynoo reer Somalilan dhamma wada eegayaanay leeyihiin, riyadaasoo ah in golaha laga helo qof mabdi'iisu yahay inuu ummadda riyadeeda rumeeyo oo Somalilan uu midnimo, walaalnimo iyo isjacayl ka dhaliyo. Walaalayaal, doorashadii 2 habeen baa inaga xiga, ololihiina wuu soo dhammaaday. Mar haddaynu markii hore fooladaynaynu si qurux u soo baxnay, waxaa la doonayaa qof kastaaba codkiisa inuu ku metelo oo ku ciilbaxo. Sow doorashada diyaar uma nihin? 31-ka Mey baa, walaalayaal, inoo ballana inaynu dooranno cagafta jidka caddaaladda jeexaysa, cagafta jidka caddaaladda jeexaysa. Waxaan farriin kale u dirayaa dadka kale ee ku nool gobolka Maroodijeexe, reer Hargeysa. Reer Hargeysa waxaa hor taagan shakhsi kartiya aqoon leh oo daacada oo ay ka dhab tahay inuu matalaad dhaba ummaddan matelo. Qof kasta waajib baa saaran. Haddaynu jecelnahay hiilka iyo guusha deegaankan, waa inaynu doorannaa Barkhad oo aynu ugu hiilinnaa cod oo 31-ka Mey uu noqdaa xildhibaanka ugu codka badan. Ballanteenu waa 31-ka Mey iyo cagafta jidka caddaaladda jeexaysa.